Warbixinta faahfaahin dheeraada kama bixin jasiiradda la bartilmaamsaday iyo macluumaad dheeraada oo la xiriira waxyeelada iyo cid hadday wax ku noqotay. Jasiiradda Hagam ayaa ku taala badda Gacanka Beershiya, waana meel strategically muhiim u ah marinka Hormuus, waxayna ka mid tahay goobaha muhiimka ah ee maraakiibta shidaalku ay marto. Duqeyntan la sheegay ee Maraykanka ayaa imaaneysa iyadoo xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ay weli socoto, cirkana isku sii shareerayso, gobolka o dhanna saameyn ku yeelatay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa cambaareysay weerarkii dhowaan uu Maraykanka ku qaaday koonfurta waddanka Iiraan, waxaana lagu sheegay inuu yahay gardarro cad, qaanuunkana khilaafsan, waxaana digniin lagu bixiyey haddii ciidamada qalabka sida ay ka jawaabaan in ay noqonayso mid lagula xisaabtamaya ciddii weerarka geysatay. Bayaankan oo wasaaradda arrimaha dibadda ay soo saartay ayaa lagu sheegay dowladda Maraykanka inay mar horeba ku xadgudubtay heshiiskii is afgaradka ahaa ee Maraykanka iyo Iiraan dhex maray, waxaana Iiraan ay ku nuuxnuuxsatay in aynan xurmeyn doonin heshiiskaas haddii dhinaca kale uu ku guuldareystay inuu xurmeeyo heshiiskiisa. Heshiiskiisa afgaradka ah ee Maraykanka iyo Iiraan ay saxiixdeen ayaa labadaba xakameynaya. Hase ahaatee, haddii dhinac uu xadgudub sameeyo, annagu kama baaqsan doono in aan dhinaceenna wixii laka rabay aan meel marino, lakama filayo. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamada Iiraan ay jawaab xoog leh ka bixin doonaan weerar kasta oo dalkooda lagu soo qaado, xaqna ay u leeyihiin inay tallaabo kasta oo muhiima qaadaan. Nin culimo ah oo ka tirsan mas-uuliyiinta sare ee waddanka Iiraan ayaa ka dalbay xukuumadda inaanan dib loogu noqon heshiiskii lala geliyey waddanka Maraykanka, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku hanjabay in uu burburinayo xadaarada ama ilbaxnimada waddanka Iiraan haddii Iiraan ay diido inay wadahadallada kusoo noqoto. Bayaan uu soo saaray Cali Riza Carafi ayaa lagu sheegay in saraakiisha Iiraan ay waajib tahay in aynan ka tegin mabaadi'dii islaamiga ee waddanka Iiraan iyo xuquuqdooda aasaasiga, maxaa yeelay cadaadiska dhaqaale ee cabsi laga qabo dagaal iyo suuragalnimada ah in weerar kaabayaasha lagu qaado ma aha wax dagaalka lagu joojinayo. Wuxuuna ku baaqay in lasoo afjaro wadaxaajoodyada Maraykanka lagula jiro iyo is-afgaradkii Maraykanka hore loola gaaray. Trump ayaa hore digniin oga bixiyey in dowladda Maraykanku ay duqeyn doonto buundooyinka iyo goobaha korontada laga dhaliyo toddobaadka soo socda haddii waddanka Iiraan uu dib ugu soo noqon waayo wadahadallada. Sida ku xusan qawaaniinta caalamiga, in si olakaca loo beegsado goobo rayida ama kaabayaal rayida ayaa qawaaniintu ay mamnuucayaan, waxayna u taagan tahay baa leeyahay dembiyo dagaal. Carafi oo ah xubin ka tirsan golaha khabiirada ee waddanka Iiraan iyo golaha ugu sarreeya ee waddanka Iiraan ayaa waxa uu ahaa hogaamiyaashii waddanka sii waday markii la khaarijiyey hogaamiyaha ruuxiga Cali Khamenei, ka hor inta aanan la xulin Mujtaba Khamenei oo ah hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan. Iiraan ayaa daldashay nin lagu helay in uu lug ku lahaa mudaharaadyada looga soo horjeeday xukuumadda, isla markaana dhacay bishii January ee lasoo dhaafay, sida laga soo xigtay nidaamka cadaaladda ee waddanka Iiraan. Warbaahinta wakaaladda wararka ee cadaaladda ee waddanka Iiraan ayaa ku waramaysa Maxamed Amini Dehagani in la deldelay kadib markii maxkamadda sare ay ku xukuntay dil daldalaada. Xukuumadda ayaa ku tilmaantay ninkaasi in uu la shaqeynaya cadowga. Dehagani ayaa lagu helay in uu geystay dembiyo aada u waaweyn oo ay ka mid tahay dagaal inuu Ilaahay kula jiro iyo in uu fasahaadinayay waddanka Iiraan. Labadaasi dembi ayaa qofkii lagu helo waxaa lagu xukumaa daldalaad. Nidaamka cadaaladda wax faahfaahina kama bixin dacwadiisa Iyo markhaati kaca loo helay ninkaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Sharaac in uu la tacaamuli doono ururka Xisbullah arrintiisa si ka duwan sida Israa'iil hadda hawsha u wado, wuxuuna ku dooday waddanka Suuriya ayaa u dhaqmi doona si ka habboon sida ay Israa'iil u dhaqanto, iyadoo laga baaqsanayo in dhismayaashii la durdumiyo. Isagoo la hadlayay warbaahinta Maraykanka ayaa Trump waxa uu sheegay waxaa Israa'iil ay dani ugu jirtaa inay ciidamadeeda meel kala geysato oo awooddeeda isugu geyso waxa uu ku tilmaamay arrinta ka weyn oo ah Iiraan. Al-Sharaac ayaa mar horeba sheegay in Suuriya ayna faragelin ku sameynin arrimaha gudaha ee waddanka Lubnaan. Mowqifkaas ayaa u muuqda inuu ka hor imaanayo hadallada uu Trump hadda jeedinayo. Ma jirto wax warara oo ka soo baxay dhanka Suuriya madaxtooyadeeda oo la xiriirtay madaxweynaha Maraykanka warkiisaan cusub oo soo saaray. Wararka caalamkan waxaa ka mid a madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in waddanka Ruushka uu diyaar u yahay inuu saxiixo heshiis dhowaan looga gol leeyahay in si nabada lagu xaliyo colaadda Ukraine. Mar uu la hadlayay warbaahinta Maraykanka ayaa Trump waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu diyaar u yahay in heshiis la gaaro. Arrintaa waxa uu ku sheegay in madaxweyne Putin uu mar horeba diyaar u ahaa heshiis in la gaaro, waxa ayna qaadanaysaa labada dhinac, waa siduu hadalku u dhigay madaxweynaha Maraykanka, in ay diyaar u yihiin inay heshiis gaaraan. Wax warara oo xaqiijina oo ka soo baxay dhanka xukuumadda Ruushka ma jirto oo la xiriirta hadalladan ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka. Sidoo kale wax rasmi ah oo dowladda Ruushka dhankeeda ka soo baxay ma jirto inay diyaar u tahay in kale heshiiska la sheegay.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa Maxamed, waan u imaan doonaa arrimahan xiisadda Hormuus iyo gobolka Bariga Dhexe iyo xaaladaha taagan, laakiin warkan Trump ka soo yeeraya ee la xiriira Axmed Al-Sharaac, inkastoo Axmed Al-Sharaac uu xiray dhammaanba wadiiqooyinkii ama waddooyinkii sahayda Iiraan u marin jirtay Xisbullah, laakiin haddana isagoo u adeegaya danaha Israa'iil, waddankiisana la haysto oo la ogsoon yahay toddobaatameyadiina in laga haystay buuraleyda Golan, iminkana Israa'iil ay dhul horle ku darsatay koonfurta Syria, Axmed Al-Sharaac ma u bereeri doonaa dagaal caynkaasi inuu ku qaado Xisbullah oo uusan ku guulaysan karin sida la sheegayo?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah oo laba dhinac taabanaysa. Waa mare madaxweynaha Maraykanka hadalkan uu soo saaraya ee Suuriya ku saabsan in ay la tacaamusho Lubnaan war cusub maaha. Axmed Sharaac markii uu ka qayb galay shirkii ugu dambeeyey ee NATO ay ku lahayd waddanka Turkiga ayaa wax laga weydiiyey arrintan, wuxuuna sheegay inayna dhexgeli doonin arrimaha gudaha ee waddanka Lubnaan. Haddii dhinaca Suuriya aan fiirino, Suuriya iyada laftirkeeda hadda waxa ay la gabadhacaysaa xadgudubka joogtada ah ay Israa'iil ku samaysay xuduudkeeda oo deegaano ka mid ah waddanka galbeedkiisa ayay xoog ku haysataa. Intaa waxaa dheer, waddanka Suuriya waxa uu kasoo kabanayaa oo dadaal badan lagu bixinayaa sidii waddanka loo howlgelin lahaa dhammaan hay-adihii dowladda. Culays ku filan ayaa haysta. Hase haatee madaxweynaha Maraykanka mar walba marka uu hadalkan jeedinayo waxa weeye in ay helaan ciidamo dhulka oga dagaalama. Ma aha keliya arrintan Lubnaan, xataa Iiraan markii dagaalka lala geliyey waxyaabaha laga hadlayay waxaa ka mid ahaa in la hubeeyo Kurdiyiinta si ay dagaal lugta waddanka Iiraan ugu qaadaan. Arrimahan arrimo cusub maaha, waxa weeye dagaalada hadda socda waxa weeye dagaalo waxba la isu reebanaya ma jirto. Dowladaha waaweyn iyo wadamadan hadda sida Iiraan oo kale ama ururkan aan dowligeyn oo Xisbullah aha, waxa weeye xeerarka ay dowladda Maraykanku ka filayso iyo nidaamka ay rabto inay ula tacaamusho oo ah inay waxay rabto u yeeriso dad ay ka shaqaynayso maaha. Khabiiradii arrimahan xoogaalku ahaa, ama ha noqoto dadkii mutakhasisku ahaa arrimaha Iiraan ama arrimaha Xisbullahna, cid ka talagelinaysa lama arko. Xaaladana waxaad moodaa inay xasaasi tahay. Waddanka Suuriyana sida muuqata isagaa dhib in ku filan ku jira.
Umana muuqato siduu horey hadalka ugu dhigay in uu dhexgeliyo dagaal ma dhamaata.
Waa gartay, laakiin dhinac kale markaynu ka eegno, Trump intii uu Axmed Al-Sharaac kula shirayey Turkiga toddobaadkii hore, cunaqabataynta ayuu qaaday intii ugu dambeysay. Wuxuu kaloo liiskii loogu yaro waddamada gardaadiye argagixisada uu ka saaray Syria. Arrinkaasi waa arrin weyn. Marka miyaa la oran karin isaga laftigiisa wax badan baa loo samaynaya, dhabarka iyo xoq adaan aan kuu xoqee baa Trump kula gorgortami karaa Axmed Al-Sharaac?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican. Uma badna madaxweynaha waddanka Suuriya marka la fiiriyo xaaladda culus ee waddankiisa haysata iyo muddada dheer uu dagaalka kusoo jiray iyo dadka sunnada ah dhibaatada weyn ee haysatay 50-ka sano ku dhowaadka ah ee madaxweynihii hore iyo aabihii ay waddanka talinayeen. Umana muuqato in ay u dhaga fudud yihiin arrimo aan dadkooda ahayn. Waxaana u daynaynaa waktiga, laakiin sida hadalka loo dhigayo waddanka Suuriya waxaasa sheegaysa o dhan waa dhaceen, waa laga fududeeyey, laakiin uma badna in ayagoo hadda dagaal kasoo kabanaya in dagaal ay og yihiin ururka lala dagaalamayo inuuna cidna ka baqayn kana gabanayn, xaqiisana ku dagaalamaya in ay qoorta la gelayaan uma badna. Tan kale, Israa'iil ayaa la rabaa in xaaladda ay ku jirta laga badbaadiyo. Koonfurta Lubnaan waxa ka socda, waxaa ka jira waxa la yidhaahdo wararka oo dhan ayaa la qarinaya, news blackout, laakiin Xisbullah dhibaato xoog leh ayay ciidanka Israa'iil ku haysaa, waxayna caqabad ku noqotay Israa'iil siday u bixi lahayd in Maraykanka ay garab uga baahan tahay. Maraykankana howlaha uu wado waxaa ka mid a middan hadda aan ka hadlayno oo ah Suuriya in dabka la iska xijiyo.
Trump sidoo kale wuxuu isla waraysigan Fox News ay la yeelatay uu ku sheegay in Putin uu diyaar u yahay inuu saxiixo heshiis. Dabcan Ruushkana dhowr jeer waynu ka hadalnay mowqifkiisa Putin uu ka qabo dagaalka Ukraine. In hadalkan uu sheegay Trump, maxaa kaloo lagu macnayn karaa?
Dowladda waddanka Ruushka arrimahan xasaasigaa kama hadasho, mana ka falceliso wararka madaxweynaha Maraykanka uu soo saarayo. Madaxweynaha Maraykanka marka wararkiisa gadaal loo raaco, waxyaaba badan oo iska hor imaanayaa jira. Dowladda Ruushka tillaabo kasta ay qaadayso iyo wax walba ay qaadayso, waxa ay leedahay hay-ado awood ku filan leh oo caalamka la hadla. Tan kale, madaxweynaha Maraykanka hadalladan uu jeedinayo dhanka Ruushka anaga kama hayno. Ilaa iyo inta Ruushka ay ka hadlayaanna waxa weeye arrinta saas ayaan ku daynayna.
Waa tahay, waynu.